Munaasabad lagu dhiirigelinaya shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay Hotel Gacalle. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa cisbitaalka iyo weliba shaqaale weynaha ka howlgala, waxaana ibafurka ay munaasabadani ka lahaayeen iyo weliba qodobada loo cuskaday shaqaalaha ugu wanaagsan cisbitaalka Manhal ka warbixiyey madaxa shaqaalaha cisbitaalka, Maxamed Ismaaciil Aadan.
Qaybta, maxaan ku idhaahdaa, finally usoo baxday ee shaqaalaha sanadka ugu wanaagsan abaalmarina la siin doona haddii Ilaahay idmo, noocyo kala duwan isugu jira. Qayb baa jirta qaybtaa ku xigta oo, maxaan ku idhahdaa, runtii iyana la xusi doono oo lagu xusi doono, magacyadooda la xusi doono inay ahayn, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha ugu wanaagsan shaqaalaha ku xiga inay yihiin. Intaa markaan soo dhaafo, runtii muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha loo qabto kulan noocan oo kale ah ama kulan abaalmarina loo qabto ayaan doonayaa inaan wax yar dul istaago. Waa runtii waa laba qodob weeye. Labadaa qodob waxay kale yihiin, runtii shaqaaluhu iyagooda shaqaynaya oo shaqadii, maxaan ku wada qabanaya, haddana shaqada gudaheeda way ku kala duwan yihiin, oo Ilaahay baanba dee isku si u abuurinoo qof walba si gaara dabeecad gaara siiyey, awood gaara siiyey, capacity iyo daaqo gaara siiyey. Sidaa daraaddeed qofkii, maxaan ku idhahdaa, mutaystay in la xuso oo, allahuma salli calaa Maxamed, loo arkay inuu ugu shaqo wanaagsan yahay, qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa dhiirigelin iyo inuu shaqadii halkii kasii wado ama u ilaashado rikoorhkiisa aynan, maxaan ku idhahdaa, la jebin, inuu kasii kordhiyo mooyaane. Qodobka labaad ay, maxaan ku idhahdaa, runtii faa'iidada labaad ee ku jirta waxaa weeye shaqaalihii shaqeeyey ee runtii, maxaan ku dhahaa, iyaga laftooda soo halgamay laakiin aan doorkan abaalmarinta ku guulaysan, in ay iyana, maxaan ku idhaahdaa, ku daydaan shaqaalaha saaxiibadood ee, maxaan ku idhahdaa, doorkan ku guulaystay, inay noqdaan shaqaalaha runtii ugu horeeya ee, maxaan ku idhahdaa, doorkan ku guulaysta in, maxaan ku idhahdaa, la abaalmariyo. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee ay xafladan ama, maxaan ku idhahdaa, dhiirigelintu ay leedahay waa sidaas weeye.
Xidhiidhiyaha dhinaca caafimaadka ee cisbitaalka Manhal, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa kelmado waano u badan u jeediyey shaqaale weynaha cisbitaalka.
Annagu maamul ahaan iyo tiim ahaan waxaanu qiraynaa inaynu nahay dad aada u fiican. Waxaa taa inoo caddaynayaa waxaa adeeg caafimaad aynu bixinayno wax dhib oo ka yimid ma jiro. Cisbitaallada marka la qiimeynaya waxaa dhibee jira waxaa ka mid ah waxa rate of infection. Haddii ruux qalin loo sameeyo ama adeeg loo sameeyo, intee in leeg bay soo noqnoqonaysaa infectionku? Ruux baad qalaysaa, infection buu qaadayaa, dib baa loo furayaa, cisbitaalkii muddadu kula jeegaya dheeraanaysa, dhibka daweyntiisana way adkaanaysaa. Marka alxamdulilah, maanta haddaynu qiimayno tiyaataradeenna iyo waadharhkeenna, infection controlku aad buu fiican yahay. Taasina waxay muujinaysaa adeegeennu inuu hufan yahay. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah marka laga hadlaya cisbital waxaa loo yaqaana ethicska oo inaga ku salaysan diinta Islaamka. Tiimkeennu wada shaqo noqono oo cisbitaalkani siduu cisbitaal, macnaha waa cisbitaal iminka way noogu qaybo badan buu hogaamiyaa. Qaybta weliba indhahoo kale wadanka waxa weeye waxa uu ku yahay referral, meel kasta waa laga soo diraa. Qaybaheenii kalena inaynu saasoo kale u kicino oo warka aynu sheegayna ama fariinta aynu gudbinaynaa uu isku mid noqdo.
Doctor Maxamed Salaan Cali, agaasimaha cisbitaalka Manhal, oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay shaqaale weynaha cisbitaalka inay u hambalyeeyaan kooda ku guulaystay abaalmarintani si iyagana berri loogu haneeyo.
Idinka oo shaqaalaheeniina dhammaantiin aad iyo aad baa sharaf baa mudantiin. Qofka halkaa caawa la yidhaahdo waa lagu guddoonsiiyey wax ama lagu soo xulay, kulle guddi baa loo saaroo soo qiimaysay oo hawsha gashay oo qaab baa loo raacay. Sidii uu ka hadlay madaxa shaqaalaho, runtii iyaguna xafiiskaasoo isaguna dadaal badan bixiyey. Laba qodob umaan rabaa inaan kusoo sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha waxqabadkeennii hore iyo qorshaha insha Allahu tacaala aynu higsanayno Sanadada soo socda inaynu soo koobno sanadkan. Waxa weeyaan waa marka koowaadee horta waxqabad intii aynu qabannay dee waynu wada ognahayoo way ka muuqataa, cisbitaalkeenuna way ka muuqataa. Waxaanaynu ku wada qabannay shaqo wadareed ka bilaabmay maamulka oo isku xidhan iyo shaqaalahooda oo isku xidhan. Waxyaabaha aynu qabannay marka runtii la qiimeeyo, daayarow qaraab ka warran baa wuxuu tunkayga tagowgayga ka muuqataa buuri. Dee cisbitaalkeena ayay ka dhex muuqataa runtii. Waxba inagu faani mayno, Ilaahay baanaynu ugu dhowaanaynaa wixii aynu qabannay ee dadaal aynu bixinnay. Ee waa wada ogtiinoo department ama qayb kasta oo ka mida cisbitaalkeenna oo aynaan shaqo laga qabanin ma jirto. Hadday tahay dhismaha cisbitaalka, hadday tahay qaybo aynu soo kordhinay oo ugu muhiimsan yihiin ICU emergency-ga, qaybtii wadnaha, hadday tahay qalab inoo soo kordhay, hadday tahay dhinaca gaadiidka, hadday tahay dhinaca qalabka, hadday tahay dhammaan departmentska cisbitaalku ka kooban yahay, mid walba isbeddel baynu runtii ka samaynay. Hadday tahay xagga agabka, hadday tahay xagga bilicda, hadday tahay xagga maaragtay oo waynu wada ognahay. Waana Ilaahay baana inoo suurageliyey oo ina wada waafajiyey, waana shaqo aynu wada qabannay oo ka bilaabantay tiimka maamulka oo isku xidhan iyo shaqaalaheenna oo runtii iyaguna aada u mahadsan oo qof waliba qaybtiisa uu ku lahaa. Qaybahaasi wada shaqeeya ee inoo wada shaqeeya imika waxaynu kaga soo gudubnay duruufo adag oo COVID-19 waa kii dhacay, waa ogeydeen. Dee marna bila lama odhan shaqaalaheeni waa mushahar laaya duruufihii dhacay. Intaa haddana Ilaahay baa dee subxana watacaala ina ilaalinayay, dadaalkeennana waynu kusoo gaadhnay iyo isku xidhnaanta iyo hoggaanka iyo aynu ku midaysnayn. Waxyaabaha inoo qorshaysan insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah in uu haddii Alla idmo aynu dibu habeyn ku samayno, inaynu shaybaadh casriya insha Allahu tacaala oo hawshiisii la wado oo muddo inoo soo socday, shaybaadh casriya oo standardka caalamiga ah inaynu insha Allah aynu isla kaashanno qolyo kale oo aynu samayno haddii Ilaahay idmo.
Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Shiine, madaxa caafimaadka ee jimciyadda Manhal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xilliyadii dhidibada loo taagay cisbitalka Manhal iyo doorka ugu jiro bulshada Soomaalida, gaar ahaana dhinaca caafimaadka.
Dalka meel weyn baa ugu jirtaan xaqiiqa ahaan, dadkana si weyn baa wax u tartaan. Manhal haddaan dib ugu noqdo, waxaa la aasaasay 2006dii. Sanadkan waa sanadkii 15aad, sanad guuradii 15aad weeyaan. Shaqaalihii lagu bilaabay 60 bay ahaayeen, maanta 180 shaqaalaha ka shaqeeya. In ka badan 200 oo family ayaa ku nool maarata, haddaan la odhanaya 300ba, leanna waxa weeyaan nin walba horta faamiligiisana uu ka biilaa, cid kalena waxuu ka taraa. Marka taa waxa weheliya waxa lagu daweeyey dad milyan aan ka yarayn. Sanadkii 20,000 baa lagu daweeyaa. Waxa weeyaan ugu yaraan dad aad u fara badan baa runtii lagu daweeyey. Qaliinku ilaa 45,000 oo qof kor buu u dhaafay dadkii lagu qalay indhaha keliya yaan ka hadlayaa, oon qaybaha kale lagu darin. Shaqada intaa la eg xaqiiqa ahaan meel laga qabto Somaliland ma jirto. Waayo waxaan xusuustaa 2011kii mar wasaaradda caafimaadka qiimeyn ay samaysay oo la sameeyey cusbitallada gobollada iyo Manhal ayaa data collection fiican loo sameeyey. Sanadkii markii datadii lasoo ururiyey, waxaa ka soo baxday inpatientka 45% waa lixda. Waxaa la dhinac dhigayaa lixda gobol ee cusbitallada ku yaala gobollada uu ku jiro Hargeysa Group Hospital, Boorama, cusbitaalka Berbera, Kaburco, Ceergaabo, Laascaanood. Marka 45% inpatientkii la dhigay cusbitaalladoo dhan Manhal baa la dhigay, qiyaastii kala badh. Lixda cusbitaalo kale waxaa dhigay 55 bay qiyaastii ahaayeen. Outpatientkii soo booqday waxa weye 34% Manhal bay soo booqdeen. Marka saddex dalool oo dalool waxaad dareemaysaa oo ku jira Hargeysa Group Hospital, cusbitaalka ugu weyn magaalada ah waddankaba ah. Marka runtii shaqada ka socota Waxay tilmaamaysaa shaqaalaha ka shaqaynaya tayadiisa, daacadnimadiisa, kartidiisa, aqoontiisay tilmaamaysaa xaqiiqa ahaan. Marka waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin howsha qiimaha leh ee aa qabateen, dadaalkaa xoogga leh aada muujiseen, ummaddiinna oo idinku faanaysa xaqiiqa ahaan. Manhal sumcaddeeda waa taqaanaana, waxa weeyaan meel sare, inkastoo iclaanka ku jirinoo aanay kharash badan ku bixin inay is-iclaamiso, maaragtay, aanay ku jirin. Maca daalika ummaddu way yaqaanaano Manhal inay tahay, inay yahay maarata cusbital waqafa oo aanay cidna lahayn, ummadda u dhexeeya oo la wada leeyahay. Dadku waxay kugu imanayaan, markay kugu imanayaan discount ama free ba doonayaan, waxay dareemayaan inay cusbitalku cusbitalkoodii yahay oo maaragtay aan la kala lahayn xaqiiqa ahaan. Waanay tahay, waxa weeyaan waa cusbital waqafa. Manhal howlahay qabataa waxa weeyaan waxaa base la odhan karaa ama hooyo u ah cusbitalkan Manhal Speciality Hospital baa u ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino iyo weliba shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday, iyadoo qeybta ugu shaqada wanaagsan ee cisbitalka Manhalna ay ku guulaysatay qeybta shaybaadhka ee cisbitalka.